Waxay tiri maseerkii iyo wixii dhan baa, waxay tiri, cirka isku sii shareeray. Aniga dhanba waxaa dareemayaaba tiri qalbiga noqda tiri, talana way igu caddaatay, wax alle waxaa sameeyey ayaan garan waayay. Waa ayba kasii daran yihiinoo dadkii annagana isku keen yaqaanay tiri, ninkayga iyo aniga inuu guursaday og ayaa waxay bilaabeen tiri inay iyagana gabadhii ii buunbuuniyaan. Allah, gabar Ilaahay ka cabsato waaye, gabar maasha Allah waaye, gabar fiican. Marka in ay aniga iyada ii xayeysiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh ee channelkeega ku xiran. Haddii aan iskaa baro oo ay tahay marka kuugu horeyso ay soo booqato, aniga magaceyga waxaa lahaa Maymuuna Bashiir. Barasho wanaagsan. Channelka iga daawanaysidna waxaa waaya Maymuuna Bashiir channel. Soo dhawaada dhammaan, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waxaa halkan kasoo dhaweynayaa si qaas ah asxaabta cusub ee channelkeega kusoo biirtay ee kamid noqotay channel, asxaabteeda kamid noqotay. Kuwa hore ila joogan waxaa leeyahay aad iyo aad wada mahadsantihiin, soo dhawaada. Qisadani ama dhacdadani waa dhacda aad iyo aad ula yaabay waaye. Qisadani waxa ay ka dhacday Sacuudiga ayay ka dhacday. Aad iyo aad ayaa aniga ula yaabay, subxaan Allah. Waxay weeyaan qisadani waxa ay ku saabsan tahay yacni maseerka ama maseerka siduu uu xun yahay, heerka uu gabadhan maseer u gaarsiiyey, ilaa iyo heer waxa ay gaartay ee Ilaahay ay ku kufriso, ee Ilaahay ay ku, waxaa kula sheegay, ay ku kufriso, ee gaalo ay ku noqoto. Heer waxa ay gaartay aan caadi ahayn ayay gaartay. Ilaahay ayay u shariig yeeshay ama Ilaahay ayay la wadaagtay cid kale. Iimaankeeda ayaa waxaa kula sheegay gebi ahaanba burburay oo gilgishay. Iimaankeeda ayaa khalqal galay oo baaba-ay. Gabadhani waxa ay ku kacday ama maseerka heerka uu gaarsiiyey. Maseerka waxaa waaye wax aad iyo aad waxaa kula sheegay, maseerka waa wax jiro, laakiin markuu heerkan oo kale uu gaaro maseer ma ahan, waxaa waaye xaasidnimo ayaa la dhihi karaa. Marka qisada haddii aan gudagalo, waxa weeyaan qisadani gabadhani waxa ay ahayd gabar mudiirad ah oo madarasad ayay waxa ay ka ahayd mudiirad, maamulad ayay waxay ka ahayd madarasad ayay maamuleysay, iskuul ayay maamuleysay. Waxay leedahay aniga nolosheedu waxa ay ahayd nolol aad iyo aad u qurux badan. Ninkeygan wuxuu ahaaya tiri nin taajir ah oo lacag haysta ayuu ahaa, caruur ayaan u dhala ayay tiri. Anigana waxaa ahaaya tiri gabar waxaan kula sheegay mudiirad ah oo meel sare waxaa kule shaqo fiican haysato oo iskuul dhanba maamusho ayaa ahaaya tiri. Waxay tiri ninkeyga siduu waxay tiri sheegay aan nolosha aan ku jirnay, anigan caruur ayaa u dhalay, laakiin waxay tiri waxa aan waxay tiri sheegay kadis igu noqotay ama wax aa hal maalin uun dhacday un oo kadis igu noqotay oo aniga aan la yaaba ayay tiri. Xaaskeygii, sorry, ninkeygii ayaa waxa uu guursaday xaas labaad. Ninkeygii ayaa waxa uu guursaday ayay tiri xaas labaad. Dadkiina waxa ay bilaabeen tiri inay xaaskii labaad ay ammaanaan, oo aniga xaaskii labaad ayaa maanta dhan lii ammaanayaayay tiri. Xaaskii labaadaaba iga badbadataybo. Ninkeyga markuu guriga imaadana waxa ay tiri wax uu ammaan kal ilaabuu ammaanayaa tiri, xaaskii labaad uu ammaanayaa. Wuxuu sheegayaa tiri siday ugu wanaagsan tahay, wuxuu sheegayaa tiri Alla ka cabsigeeda, wuxuu sheegayaa tiri inay salaatuleyl tukato, waxa uu sheegayaa tiri yacni si aan caadihayn uu ammaanaya. Waana qalad in uu saas sameeyo, because wuxuu ku qaldaya waxaa ee maseersan tahay oo xaas koowaad ay tahay, minyaradii waxa kule minweynta ay maseersan tahay, in aa minyarada aga sheekaysid ama quruxdeeda ama kartideeda ama dadnimadeeda ama waxaa kuleeya Ilaahay xiriirka ay la leedahay, Alla ka cabsigeeda, cibaadooyinkeeda, yacni wax gabar kasta gabadhaas wanaagaas waxa ku saabsan inaa minweynta gurigeeda intaa imaadid aa ku sheekaysid waa qalad. Qaladkaasoo marka uu ninka ku dhacay mar walbana waxay tiri wuu ii xayeysiinayaa. Kulmaa uu ii xayeysiiya tiri, anigana waxaa ii bilaabatay tiri xaasidnimo ayaa bilaabay. Kolmoo ninkaa waxay tiri xaaska labaad oo ii xayeysiiyo, anigana waxay tiri waa isi sii gelayaa qalbigayga. Waxay tiri xaasidnimadii iyo waxay tiri maseerkii iyo wixii dhan baa waxay tiri cirka isku sii shareeray. Aniga dhanba waxaa dareemayaaba tiri qalbiga ayaa ciriiri noqday tiri, talana way igu caddaatay, wax alle waxaa sameeyey ayaan garan waayay. Dadkiina waa ayba kasii daran yihiinoo dadkii annagana isku keen yaqaanay tiri, ninkayga iyo anigana yaqaanay gabadhaas inuu guursaday og ayaa waxay bilaabeen inay iyagana gabadhii ii buunbuuniyaan. Allah, saan waaye, gabar Ilaahay ka cabsato waaye, gabar maasha Allah waaye, gabar fiican waaye. Waxay bilaabeen tiri marka in ay aniga iyada ii xayeysiiyaan. Aniga waxaa qabay tiri amba waxaa saaxiib la ahaa tiri gabar ayaa saaxiib la ahaaya tiri. Gabadhi ayaa waxaa bilaabay tiri aniga dhibaatada aad dareemaya tiri in aan u sheego iyo heerka aniga aan taaganay tiri inaan ula sheego, aan la wadaagay tiri ayaa bilaabay. Saaxiibadee waxay tiri warkii way iga gurtay, way i dhegeysatay. Markii ay i dhegeysatay ayaa waxay igu tiri, naayaahe.
Anaaba warkuu haaya tiri, filinkaasba eeyaa cunay. Maalin dambe waxay dhahday qalbiga maku xanuunaayo, maalin dambe maseerka makusii badanaayo, maalin dambe maseeraysa naa waa kala tuureynaya tiri, hoosha waa kala tuureynaya tiri. Maxay tiri markaas? Waxay tiri minweynti, maxaa sameynaa saaxiibay abaayo, maxaa sameeyaa? Markaasay tiri, alla xalkaba gacanteena ku jiraaya tiri, naayaahe waa sixreenaaya tiri, ma garatay? Naag halkan loo tagaa jirtay tiri, ma fahantay? Oo saaxirad ah, waa sixireenaa. Markaas sixirnana waxay tiri, wallaahi taariikhaa ku dhigaynaya tiri, dib oo dambe ninkan agama sheekeynaya tiri, naagtan waana arki doontaa. Gabadheedii weyneedee curadne waa la tashatay, saaxiibadeed iyo gabadheeda iyo ayada sixirkay ku heshiiyeen. Horta markii koowaad minweyntii waa bismillaahi raxmaan raxiim tiri, naayaahe na amee dembi soo nuguma waxaa sameyn. Markaas naayaahe wax dembi la dhahaya ma jirto. Dadkaas Khaliijka aana, khaasatan Sacuudiga iyo dadkan Khaliijka aana, waa dad waxaa waaye sixirka, bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad ugu badan yahay sixirka. Waa dad waxaa sixirka meel iska dhiga, niman iyo naagaba waa saaxiriin, ma fahante? Waa sixiroolayaal, meelaaba u furanba, meelaaba loo tagaabo. Waxaa kule intaasna Sacuudiga waxaa la dowladda wayla dagaalamaysaa ayaa lahay, waxaaba loo furayba sheegay, waxaaba loo furay maxkamadeeba leeyihiin. Qofka sixirka lagu soo qabto waa la dilaa, xabsiyaasha la dhigaa, saaxirka waaba la daldalaaba Sacuudiga allah, seef qoortaa loo dheereeyaa. Marka waa waxa waxaa waa inacooda caadiba ka ah. Waxay tiri, naayaha naaga halkan joogtaa u tagaynaa, waa soo kala tuurinaa. Gabadheedii weyneedna way la tashatay. Gabadheedii weyneed waxay ku tiri, okay, hoostaa laga wada xariiqay. Markaas waxay tiri, bismillah, min weynta waxay tiri, allah haddaa soo sameyno ama dembi saantan. Waxay tiri, naa dembigaa sheegaysa maxaa waaye tiri, yaa naa waxay tiri ceelaa qodaynaayo tiri, waqfi camal, ma fahantay? Sadaqaa u bixinaynaa, magaceedaa sadaqa ku bixinaynaa. Adiga waxay tiri hoosha markay kaa dhamaato yaa kafaaraa sameynaysaa camal. Kafaara waxaa la camal dembigaa waxaa camal aa ka toobad keenaya camal, ama dembiga wuxuu waxa kula kafaara masalan kasoo qaad, waxaa waaye kafaarada marka uu qofka waxaa waaye sheegay oo xanuunsan yahay oo kale oo soomi karin bisha Ramadaan oo kale, soo lama dhaho sadaqaa bixinaya ama dadaa afurinaya ama dadaa quudinaya, saas oo kale. Naa waxay tiri ceelaa qodaynaya tiri, sadaqaa bixinaya tiri, warka waxa ku daayay dhaan, ma fahantay? Adiga laakiin jiq aa naagtaa ku siininaa. Markaas waxay tiri, naa soo baxay, anaa kuu geynaya naaga halkaan meel halkaan fadhido, meel jiq fadhido. Asna saaxiriinta way dhuuntaan, meel juqjuq iyo balaayay galaan, meel juq ku jirto jinniyad oo saaxirad oo Ilaahay mar hore ka fogaatay, yaa mushrikad eh, kaafirad eh ayaa loo geeyey. Markaas waxaa lahaye naagtay wax alla waxay cabanayso, iyadii waxaa israacnay iyada iyo naagta saaxiibadeed, iyada waxaa israaceen iyo gabadheed curadaa israaceen. Waxaa ka cabanayso dhan waxaa tiri, filinkaaga daadi dhaqso, aniga saas waaye, ninkii anaa ila guursaday, naagtii oo maanta ii xayeysiinaa. Markaas waxay tiri, soo dhawaabay dhahday, waxaa u baahanaya tiri bis naagta dhar iyada wax iyada ku saabsan yaa inaa ii keento, ama tintaadaa la rabaa ama cidyahaadaa la rabaa ama waxaa la rabaa dharkaada. Waxaa tiri wax iyada un ku saabsan ii keena tiri. Waxaa ii keentaaya tiri yaa tarxad iyada ee leedahay ii keena dhahday. Markaasa waxaa la war baa nagu caddaadee, arrin jiqeeb nagu tahay naagtaas, yaa see tarxad ee leedahay lagugu keenaa? Waa tashteen. Marka naagta saaxiradda waxay ku tiri, hadal badan ma rabi, arrinta waa kuu kala tuuraaya. Waxay dhahday marka waxaa rabaayay dhahday naagtan, waxaa rabaa tiri sida ay igu sixiraysaa kuu sheegaya tiri. Haye, waxaa rabaa min weyntaa dhays. Marka saaxiradda u tagtay, waxaa rabaa tiri naagtan horta ninkeyga inay waxba u dhalin, in ay waxbaba u dhalinba ayaa rabaaya tiri, ma fahantay? Iyo ninkeyga inuu furo, labadaasaa rabaaya tiri, ani in la furo iyo inay ninkeyga waxba u dhalin ayaa rabaa. Waayahay tiri. Markaasaa waxaa lahay tarxad iiga soo qaad. Waaya, way soo noqdeen iyada minweynti iyo gabadheedii iyo waxaa isla soo noqdeen iyo naagta saaxiibad minweynta saaxiibadeeda soo noqdeen. Way fariisteen, way tashteen. Waxaa la dhahay naagtaas anaga gurigeeda weli ma tegin, naagtaas anaga gurigeeda weli ma tegin. Marka sidee tarxad ay iyada leedahay maba naqaanee, sidee tarxad ay iyada leedahay u keeni karnaayaa la waaba yaabe, waxaa u keeni karnaayaa la waa la fahmay, waa la tashtay. Waxaa la dhahay gabadheeda minweynta gabadheeda curud ayaa waxay ku dhahday, hooy adaa bixay sidee dhahday. Aabbaa waxay tiri isku bihin bihinaysaa, waxaa leedahay aabbo gurigaaga labaad inaad soo arkaa rabaa, xaaskaaga eedadey inaad soo bartaa rabaa, ma fahante aabbo? Marka saasaani u baahanahay. Aabbihii dabcan wuu kala babadanaya, wuu kala xismanaya. Allah, xaaskeyga maa soo arkay? Haa aabbo, waxaa waana soo barto, waxaa rabaa gabadhaada kale inaad soo barto, faamilaa nahanay, maxayaa nahanay, inuu faamilka isku xirnaado, inuu saan ahaado aa rabnaa. Waayahay uu dhahay.
Waa lasoo baray. Markaas is soo barteen. Hallaa, saan waaye, annaga waxaana faamilaan ahan inaan isku duubnaano, inaan isku xirnaano. Aa maanta kuugu imaaday, aabbahe xaaskiisaa tahay, eedadeeyaa tahay, rrrr ay u daadisay. Markaasaa lasoo dhaweeyey gabadha. Gabadha kale waxaa la gabadh wanaagsan waayaa, la cibaado badan, way soo dhaweysay. Marka oo qof wanaagsan ah markay soo dhaweysay ayaa waxay tiri, haye. Markaas waxaa naagtaa waxay u imaaday, yaa waa shaydaamad. Gabadhan waxa ay u imaaday in ay tarxad ay iyada leedahay ay soo qaado, saaxirada loo geeyo oo balaayada markaas lagu sameeyo, lagu aqriyo bilaash taarsi sida balaayada u sameeyan iyagaa yaqaanee, Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Markaasa waxaa ku leeyahay ii sheegay, way samaysay. Marka way soo xaday tarxad ay iyada leedahay ayay soo xaday. Markaas waxay tiri, wallaahi bilah, waxaa u baahanahanay, tiri, yaa anaga hadda ani maanta waa kusoo booqday, waa kuu imaaday eedoy, adigana waxaa la rabaa inaa noo imaado, waa ku casuumeynaya, tiri, yaa saxan saxan ku gudwaa, ma fahantay? Waa ku casuumeynaa, ani maanta waa ku imaaday, waa kusoo booqday, adigana waxaa kuleeyahay laga waxa tiri waa lagu casuumaya, qadaa lagu sameynaya, tiri, qado aa lagu sameynaya waaya maal heblaaya, waxaa tiri ku casuumeynaa, waana inaa noo imaadid, hawaanba hawaanba inaa noo imaadid waayo. Waxaa la qofka miskiinka ama qofka aan waxba ka warqabinaa lahay, subxaan Allah, cajiib waaye. Way soo baxday, tarxadii soo xatay. Tarxadiyaa marka waxaa la sameeyey sixirkii, balaayadiyaa lagu aqriyay. Maalinta iida imaanaysane waxaa kule saaxiradii waa loo sheegay, waxaa lalahay waa soo casuumnay, way noo imaanaysaa, hayehe. Sixirkia marka loo soo dhiiba, tanaa loo soo imin weyntaa loo soo dhiibaa, maadaama gurigeeda loogu imaanayo. Waxaa la dhahay albaabkay kasoo gelaysaa, la dhahay sixirka ugu daadi, maugu daadisay. Qaxwadii ee cabaysana aa la dhahay, yaa qaxwada inta badan Sacuudiga qaxwaday cabaan, qaxwada ee cabaysana waxaa la dhahay qaliishkana baa qaxwada jecel. Qaxwada ee cabaysana waxaa la sixirka ugu daraysaa leh, waa waraabinaysaa leh, ma fahantay? Waa waraabinee. Waayahay, albaabkay kasoo galaysay aa sixirka loo daadiyey. Subxaan Allah, sixirkee naagta kusoo socotay, gabadhii kusoo socotay, minyaradii markay kusoo socotay oo sixirka waxaan kuleeyahay guri gudaha oo soo gashay oo qadadii loo dhigay oo qadaysay ayaa waxaa lalahay, hayehe, waxaa lalahay walaal, waxaa kula sheegay, maasha Allah, qaxwada waxaa kulahay qaxweysanaynaa, waa casriyeysanaynaa ayaa lama fahantay? Qaxwadii waxaa la cabtay. Mar alla markay waxay tiri min weyntii hadlayso, waxay tiri markay saa qaxwada u cabaysay, tiri, oo aniga aan waxaa tiri gacanteeda sixirka ugu daray ee qaxwada ee sas u cabtee, tiri, yaa ee cabaysabo ee markay ka dhaadhacday qaxwadii aa waxaa dareemee, tiri, yaa adduunkii oo dhan inuu gacanteeda ku jiraa dareemee, tiri, inaa guulaystay aa dareemee, tiri, farxadda gudaha aa ka dareemaya, tiri, wax aan lasoo koobi karin waa, tiri, aan la qiyaasi karin. Aniga gabadheeda waxaa tiri sas isku fiiriyeen. Markaasaa waxay tiri farxad aa dareemoonaa. Waxay dhahday qaxwadii markay cabtay waxaan dhahnaaye casriyadii iyo qadadii iyo adduunkii casuumadii way dhammaatay, waa la kala tegayaa, qof kasta iyadana gurigeeday aadaysaa. Haye, waa lasii macsalaameeyey. Saaxiibadda markay guriga tagtay, minyaradii ayaama markay kasoo wareegatay, ilaa biidni illaah, waxay ku dhacayaan waa waxa markuu Ilaahay kuu qadara, ma fahatay? Ilaa biidni illah waa iyo markaa noqotid adkaar la-aan, adkaar sabaax wal masaa, ma fahanteen? Haddaa adkaar sabaax wal masaa aadan aqoonin, hadda waa inaa raasatid oo baratid. Salaad subax marka laga baxo iyo casirka marka laga baxo adkaartaan la akhristaa. Suuratulbaqarane waa in aad baratid, haddaadan aqoonin waa in aad baratid. Waxa ugu horeeya oo aad baranayso Qur'aanka waa inay noqoto Suuratulbaqara baro. Ani saasaa ku dhihi lahay, ani saasaa ku dhihi lahay. Sanadkan hadda la joogo, zamankan hadda la joogo, waa in aad Suuratulbaqara taqaanid. Haddaadan aqoonin baro, intaa ka baranaysidne adkaar sabaax masaa waa inaa baratid, ma fahanteen? Adkaartaas waa muhiim. Ilaa biidn illah sixirkan ku dhacaa. Waxay dhahday ayaa markii laga soo wareegaa dhiigaa naagta ka furmay, minyaradii dhiigaa ka furmay, haw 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 haw, because gabadha waxaa loogu talagalay in madhalays laga dhigo. Gacanta Ilaahay ku jirtaa wax walbo, laakiin waxaa loogu talagalay in madhalays laga dhigo. Dhiigaa ka furmaday, haw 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 haw. Markaasa waxaa ku leeyahay ninkii ala kurbooday, ninkii waxaa kule kusta ilaa usoo sheegaaye, ninkii aa imaaday oo waxaa kule kurboysan oo wejiguu bedelan yahay. Markaas wuxuu dhahay gabadhii xaaskii waa ay iga jiran tahay, tan waxay iska dhigaysaa waxaa kule midaan la arkin oo la maqlay. Maxaa ku dhacay xaaskaaga? Bismillaahi, maalin dhaweyd anagayba nala qadeysay, saana goomaa lagu soo booday? Iska aamus. Xaaskii aad iyo aad ay iga xanuunsan tahay, dhiigaa ka furmay, dhiig aa ka furmay, isbitaalkaa loola cararay, dhiigaa waxaa kule qulqulaayo. Markaas waxaa kule sii qabowdaa oo sii faraxdaa, gudaha kasii farxee. Markaasaa waxaa ku leeyahay.
Waa la kurbooday. Markaasuu le, "Allah, xaaskaygii maxaygii way iga xanuunsan tahay, waxaa geynayaa dhakhtar."